Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Itin TV, Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri, falanqo weyn oo siyaasadeed, in siyaasadda kala gura waana nina wax ka weydiino markaan haylkaasi idinaad halkan nagula daawataan warbaahinta Itin. Waaya Cabdiraxmaan, waxaa shalay lagu arkayay deegaanka Qorlug tignika la gelbinayo oo halkaa tagtay. Waaya tignikadaa iyo waxay iyo Qorlugud waxa ka dhex socda barnaamijkaas isagoo isku duuduuban baan aniga iyo asxaabtu kaa doonaynaa. Deegaanka Yeyli waxaa la sheegay howlgal mirara yar qaatay inay ciidamada SSB xubnahooda kala tirsan ay fuliyeen. Siduu u dhacay iyo waxyeeladii u geystay waa kaa doonaynaa. Dabcan waxaan ka marnayn oo kale arrimihii aynu diiradda ku saari jirnay, xaaladda geeska ama xaaladda guud ee dalka. Soo dhawo Cabdiraxmaan, qodobka ugu horeeya Qorlugud baa nooga waran, maxaad weydiin?
Axmed, waa dhowahay, aad iyo aad nabad u mahadsantahay adiga daawadayaashuba. Mar labaadna soo dhowaada. Waxaan gaadhay deegaanka Qorlugud oo labadii cisho u dambeeyey halkaasaan ku sugnaa. Halkaana waxaan u tegey oo aan qayb ka ahaa ciidan kala duwan oo gaashaaman oo ka soo jeeda beesha Axmed Faarax, Beyle Faarax iyo Faahiye Faarax. Ciidamadaas oo gaashaaman iyo tiknika kala duwan ay leeyihiin oo halkan iyo Burco laga kaxeeyey baanu geynay Qorlugud. Qayb waxay ka yihiin ciidanka madaniga bartaa ku sugan. Waa gaadiid iyo hub loo soo gaday. Beryaha maku lahaa qaramaynta qalamay baa dhinac socota. Qalamayntii oo soo dhammaatay oo la isqalabeeyey, baabuurtii oo la gaashaamay, dhishiikayaasha la saaray, siikaawayaal iyo qoryo kale ayaa halkaa la geeyey. Tiro ciidana ayaa ciidankii hore Lagu kordhiyey.
lagu kordhiyey.
Gaadiidka halkaa la geeyey gaadiid fara badan oo gaashaaman Ayuu ahaa.
ayaa ku jiray.
Hawshaa ciidankaa bartaa u tagan si qurux badan deegaankaasaan u gaadhin, si nabada baanu ku tagan, si nabadaanu kaga soo noqon.
Maasha Allah.
Waxaan yara baraarujinaya, Axmedow, waad aragto bahashan lala dawacada baabuurta SSB dhiga kaga qoranta. Reerka iskale miyaa taqaanaa?
Dawacada?
Haa.
Habar jeclaale.
Ma laha.
Yaale?
Ma laha. Bahashan ilma Faarax ba iskale. Haddaan reerka shalay halkaa marayay, xaqiiq been kuu sheegi maayo.
Arcaawa ugu daran tahay.
Taariikhda laysma been sheego.
Waaba bawad.
Taariikhda lama been sheego. Halkaa caawa waxaan ka caddaynaya dawacada ciddii lahayd. Berigaad carruurta ahayd, haddii ciyaal heesaadkii carruurtaad xasuusato, waxaa loo jeeda dayedhe, daye Faaraxidhe. Markay sii jeedo, markay sii jeedo dabajeedale dheh.
Dabajeedal.
Markay soo jeedo Jah wanaagsane dheh.
Jahwanaag.
Waa daye Faarax baashani. Waa hee, waa daye Faarax. Waa ina Faarax. Haddaad maqasho ilmo Faarax waa afar. Afar reer ba ilmo Faarax Cabdulla la isku dhahdaayo. Waa Daahir iyo Axmed Beeriyo Faahiye, shan bay ku tahay. Shan Habar Jeclo haddaba sidee noola yeelatay haddaan ka jawaabo, dee Axmed Faarax iyo Daahir Faarax iyo Beele Faarax waa Habar Jeclo.
ayay ku tahay.
Siday Habar Jeclo uga mid noqdeen ee Ilaahay uga mid ka dhigay bartaa Faarax Cabdulle, Nuux Maxamed, Maxamed Abubakar Halkaa u galeen bay dawacadoo saa u soo gashay.
ay halkaa u galeen.
Horta sida Habar Jeclo ula yeelatay Faarax Cabdulle bahasha waa noocaas. Bahash waa daye Faarax.
Daya Faarax weeye.
Daye Faarax weeye. Shalay gelbiskii ugu wacnaay abid loo sameeyey baa u dhacay.
Ma maraysa dawacadu?
Haa, mashxarada.
Tasawurkaa mooye tanool baan sheegaya.
Tanool waa nidhaga cararays. Midda kale bahashu baabuurta garanaysaa. Kaarigayda garanaysaa. Waa ku soo cararaysaa.
Waa ku soo cararaysaa.
Marka iyadoo soo dhaweyd bahashuna way mashxaradaa, wax ka mashxarad wacan ma jirto. Waa dawaca mashxarada ka badkood ma arag, way mashxarada bahashu.
Waa aniga arkay.
Bahal mashxaraday taqaanaa. Waa mashxarada shalay toole.
Waa mashxarad.
Shalay quwaddii markaa SSB ee quwaddii iska lahayd dawacada ayaa shalay halkaa maraysay. Gelbis wanaagsan baa u dhacay. Xaaladahaasuna waa sugan yihiin. Xaaladaha jiidda Qorlugud haddaan kaaga sheekeeyo, halkaa hadda ciidanka joogaa waa ciidan iminka wax allaaye waxay u baahan yihiin Ilaahay mooyaane wax kale u baahan yihiin ma jirto. Axmedo, waa ciidan haddii tignika ay tahay, iyo haddii ay hub tahay, iyo haddii ay ciidan ahaan iyo dhisan iyo tababar tahay, waa ciidan diyaarsan.
Tignika tahay, hub tahay, tababar tahay,
Hadday tababaradooday qaataan tahay, hadday gaadiidka haystaana gaashaaman tahay, waxa weeye hadday tahay say isugu xidhan yihiin. Sidoo kale soo dhoweynta halkaana loo sameeyey waxaa qayb ka ahaa ciidanka G36 ee deegaankaa ku sugan.
Awa isna marayay Umiya jiid Waaye.
Way joogeen.
Halkaa barnaamij, laba barnaamij baan kaa weydiinayna. Horta meel kasta waad gaadaayo su'aalaha markaan hore ku weydiiyo inaan wax dhexe ku weydiiyo ba igama ogolaatay. Asxaabta iyo aniga waxaanu kaa doonaynaa ciidanka G36 baa qayb ka ahaa baad nagu tiri deegaanka Qorlugud, ma cutubyaa ka jooga?
G36 way joogaan, haa. Ciidanka G36 waxay degan yihiin deegaanka Qorlugud.
Waxay degan yihiin saldhiggii maalintii aynu gelbinay ee dambaad welimaad soconee aan geynay. Halkoodi bay degan yihiin. Way ku sugan yihiin. Way joogaan. Shalay toole markii aanu tagnay xeradii Galgal bay noogu yimaadeen.
Waay, maasha Allah.
Sidii Habar Jeclo Galbeed ay noo soo dhoweeyeen, xerada noogu yimaadeen, noogu waxa weeye farxeen, si lamida bay noogu farxeen.
Maasha.
G36 dadka waxaan u caddaynaynaa iyaga iyo ciidankoodiba way joogaan, hubkoodina wuu joogaa. Marka way degan yihiin, manay soo guurin.
Waxaan islaa berigii bay odhan jirteen qolada Kulmiye odhan jirtay.
Ololahay ku jiraan.
Waa in yaroo ololaha ku jirto, marka ololuhu dhammaado way iska soo noqon. Xaslaaday kursiga ku fadhiisteen ciidankoodii Garxajis ka soo qaateen.
May, Garxajis waxa weeye maalin buu hadlay. Maalintana waxay dhahay Habar Jeclo waa u hiilinayna. Hiilkina way ka dhameeyeen. Waa taariikh Talay ku tageen, talana way ku soo noqonayaan.
qoran.
Taariikhdaasuna way qoranta. Wax kastoo laga sheekeeyo la shubo, taariikho badanoo la shubo oo aynaan usoo joogin ayaa Axmedow jiray. Laakiin taariikhdan waa taariikh aynu usoo taaganay. Habar Jeclo dagaal bay gashay, dagaalkii uu ku tafanee dheeraaday, colaadii dowladnimadeena loo qabay baa Habar Jeclo ku habsatay. Wax qori soo qaatoo dhintay G36 baa la hayaa. Dagaalkii u dambeeyay way ku dhinteen. Way ku dhinteen dagaalkii u dambeeyey. Xabaalahooda ku yaalla meesha Qurub.
Maasha Allah.
Ee sanamna xabaalaha kaga yaalay. Labadaa jeer horena xabaalay ugu lahaayeen. Ninka reer Shixishaaqa xabaale Qorlugud kaga taallaa. Dee komitiga ka soo hadlo. Xaashaa nin libikaa xisbiga xumihii waaya.
Xumihii waay, xaashaaya ninkaa libikaa xisdiyey.
Xumihii waaya.
Xumihii waaya.
Waa tol dadkoo dhani, dadkoo dhanna wanaag baan u haynaa. Laakiin G36 dee ammaan aanay xaq u lahayn ammaani mayno. Wax aanay lahayna ka sheegi mayno. Wax aanay ahayna ku sheegi mayno. Marka hadalkaa waxay ugu dheeraaday. G36 Qorlugud way joogaan. Shahiidan qaliilan anaa xeradoodii soo arkay oo tegey.
Nadartu arkaynay.
Nadartu arkaynay.
Samictu maqlanay.
Samictu maqlaynay. Basartu arkaynay.
Basartu arkaynay.
Xeradooda ugu tagnay.
Ugu tagnay.
Soo salaanay.
Dad nool ahaayeen.
Dad noola gaadiid bayna tignikaa.
Waa bes, waa bes. Waa ya Cabdiraxmaan.
Marka halkaa ciidamadaasna waxaa ciidamo gaashaaman. Xaalad kasta oo timaadana waa ciidan isku filan. Sidoo kale halkan waxaa jooga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee soo jeestayaasha ah. Ciidanka lagu nasto ayaa iyaguna halkaa jooga. Qorlugud warkeedu Waa sugan yahay.
waa intaa.
Ammaankeeduna waa sugan yahay. Colaad iyo nabad bay ku talagashay Qorlugud. Colaad iyo nabadba
Waaye waxaan rabnaa waxaad nooga warantay xaaladii Qorlugud iyo cududii taallay deegaanada ku dhow ee huwanta. Bal waxa ay dareemayaan ama cabsi ha ahaato ama arrin kale ha ahaatee baan rabnaa iyadana inaan arrinteeda.
Xaaladaha halkaa ka jiray markaan tagnay meesha dee waxa dhacaya waad garanaysa. Rasaasta yeedhaysa, bafbafta baxaysa, gurmadka iyo tigrita isu jawaabaysa, qoriga qori kaga yeedhsanaya, maanaa anaa kaa codeer, anaa kaa codeer. Cartanka bartaa ka dhacay. Xaalay leerka magaalooyinkaasi muu baxay.
Waay iyo kala bayaagliba.
Leerka buu hoodlay. Wuu dansanaa. Waana la baktiyey. Xaaladaha jira dartood.
Xaaladaha jira dartood.
Ayaa loo baktiyey. Marka xaaladda jiida deegaanada ku dhoweyna waa caynkaas. Ciidamada hunta aagaa ku sugan shalay hadday waxaan u malaynaya soo dhaqaaqi lahaayeen, xaaf qiyaamaa ku dhici lahaa. Marka xaaladaasuna waa noocaas. Jiidaana nabad bay ahayd dadkaasi si qurux badan oo nidaam leh, ciidamo dhisan iyo nimankii gaashaanbuur oo hubkoodii ku xoojiyey. Insha Allah raac labaad baa soo socda oo iyaguna baabuur kaloo gaashaamana oo gaashaanbuur Faarax Axmed Faarax iyo Beeliye Faahiye ah. Iyagana waa la geenaya toddobaadkan gudihiis. Ayaa raaca labaad la geenaya.
Waca warka waxaad ka dhigtay Beele iyo Faarax iyo
Haa dee waa nimanka barnaamijka iskaga caawa.
Macaldamaacigii la sheegayay la odhan jiray heerkaa waa ku jiraa. Ilaa kaftankaadaa furay waan furaynaaye. Dawacadii naga dhexaysa waa idinkaa qaatay. Ilaa markaynu kala
Dee dawacada inaan ma qaadin Axmed, waa taariikhi.
Horta Cabdiraxmaanow, markaynu kala hadlayno anna nin Musaa baan ahay, nin Maxamed ah. Ma caawa asxaabtaan isu sheegaynaa, laakiin laba nin oo saaxiibaa bayna. Iyagu way isu sheegaynaa dee. Ma intaad orday orday baa dawacadii Habar Jecleba ka dhexaysay waa tii annagaa leh.
Su'aal.
Jawaab.
Bal anu dawacada taariikhsaan u sheegtay hees baan u sheegay iyo suugaan lagu xusay. Meel kaloo Habar Jeclo lagaga xusay. Dawacada soo sheeg.
Sheegay. Gabay kastoo la soo qaado iyo hay ku qaban dee dhegeyso adeerow, ilaa taariikh kale ma hayo waad aragtaa. Waaya warkeena ku noqonaynaa deegaanka Yeele.
Yeele.
Waxaa la sheegay ciidamada SSB inay hawlgalla ka fuliyeen. Sidee hawlgalladaas u fuliyeen?
Axmedow, warkaasi inkastoo mar dambe uu soo gaadhay, halkaa wax ka dhacay laba nin baa lagu dilay. Ciidamada SSB ayaa dilay. Deegaanka Yeele duleedkiisa bay labadaa nin lagu dilay. Labadaa ninna waa dhinteen. Ciidamada SSB deegaanka ku suganaa waxa weeye waa ciidamo saacad kasta diyaar u ah inay fal kasta ka jawaabaan. Sifuu doonaha ku yimaado. Degaankuna waa deegaan colaadeed. Deegaan colaadi ka socoto weeye. Waa deegaan dadkiisu hubaysan yihiin.
Waa degaan dhowrtiisa dhegteedu taagantahay. Markaa laba qof baa halkaa dhimasho ah, laba noo dhimasho ah Baa Yeyle ka dhacday.
ayaa dhacay.
Ciidamada SSB baa dilkaa geystay. Deegaankaasay ka dhacda. Halkaa warkeeduna inta iga ogaalkeyga ah Waa intaas.
waa intaa.
Ee ciidamadaas ay dilkaa fuliyeen. Dee dilkuna siyaabo badan buu u dhacaya. Meeshana waa faran colaadeed. Ciidamada aaggaa jooga saacad walba dee iyagu waxay diyaar u yihiin waxa weeye wixii dee eriyada ciidamada soo gala ama kormeera ama ha noqdaan sahan oo sahan ciidan ha noqdaan ama ciidan dee duulaan ha noqdaan inay ka jawaabaan.
Waaya, arrimihii dibadda ee aad odhan jirtay Somaliland baa halkan laga hadlaya iyo wixii.
Waxaa laga hadlaya war la yaab leh baan kuu sheegaya.
Kow.
Somaliland jasiiradda loo yaqaano Jerusalem ee ay leedahay Israa'iil baa wasiirka arrimaha dibadda wareysatay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ay jasiiraddaasi wareysatay, jariiradaas. Jariiradaas wax ku hadasha.
Xagee laga leeyahay baa
Israa'iil baa afkeeda ay ku hadasha, Jerusalem baa la dhahdaa. Markaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland bay waraysi ka qaatay. Mala waxaa la yaabata Israa'iil baa Somaliland wareysatay.
Maya Dee wad maxaan la yaabaya?
Israa'iil waa dowladdii u horreysay aqoonsata Somaliland.
Maya, warkaa guroon baa soo
Yuhuudda dee Ilaahay bay Yuhuudi yihiin kitaabkoodii. Nimanku ila Ilaahay waa la xisaabtamaye. Dhagaha adoo taagan baan ku arkay.
War anigu warkaas.
Wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland wuxuu u warramay jasiiradda Jerusalem la yidhaahdo ee ku hadashay afka dowladda Israa'iil. Warays bay ka qaaday dheer. Waxay kala hadashay qaxootigii Falastiin la soo raray. Warays dheer ba la yeelatay. Wasiirku aad iyo aad ayuu arrimo badan uga hadlay. Wuxuu yidhi arrintaa totally waxaan ka hadlaynaa markii xilligeeda la gaadho.
Xilligeeda la gaadho.
Somalilandna waxay diyaar u tahay wax kastoo ay aqoonsi u helayso, dariiq kasta ku helayso waanu furaynaa, albaab kastoo aqoonsi ka soo gelay waanu furaynaa.
Kuu doona ha ahaadee.
Kuu doona ha ahaato. Wixii aan jahanaba ahayn, albaabka jahanaba wixii aan iyo samhariire aan ahayn waa furaynaa. Allah naxariis, maxaa in Cigaal la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaan jinna ha noqda wixii ay Somaliland ka hadlaya aqoonsigeeda waa la hadlaynaa buu yidhi. Wasiirku tiibu kaga dhiga reer Israa'iil, wasiiradii jasiiradii Israa'iil afka Israa'iil ku hadlaysa, wuxuu ku yidhi marka nala aqoonsado cid karto, cid kastoo nala calaaqaad nala samaysay wada hadal waan la furaynaa. Shardi kastoo aanu kula hadlaynana waa aqoonsi. Cid kasta oo aqoonsiga iyaga isu soo taagaysana diyaar baanu. Ka waran baa qasabo la soo raray qaxootigeedii. War waxaan joogin ka hadli mayna buuri ee waxa joogaan ka hadlaynaa. Somaliland waxay diyaar u tahay albaab kasta inay furto. Sidoo kale xubinta arrimaha dibadda waxaan ku soo qaadanaynaa Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Dagaal adag baa dhex maray. Dagaal adag.
Maraykanka iyo Xuutiyiinta.
Haa, Xuutiyiintii badda fadhiyey. Maraakiib Maraykanku leeyahay ayay gubeen.
Oo gurguuranaysaa.
Haa. Sidoo kale Maraykanku waa Yaman iyo Cadan waa duqeeyey halkii fadhigoodu ahaa.
War warka noo wad bal.
Duqeyn fara badan ayuu geystay. Dhanka kale Gaza waxaa ka socda saacadii u dambeeyey duqeyno xidhiir oo Israa'iil ay fulinayso. Dad fara badan baa Allah u naxariista ku dhintay.
Allah u naxariisto.
Waa shuhado. Dadkaas waa dad shuhada ah. Ilaahay raxmad baan u weydiinayna. Haddaba arrin mucjisaa baa dhacday. Dowladda Israa'iil ee duqeynaysa Falastiin waxaa ku mudaharaaday shacabkeedii oo leh annagana gataalaa nagu soo dhacaye, naga daaya shiidka markaa wax shiidaya la soo shiidayahay, hala joojiya dagaalka. Yuhuudduna wax ka naf jecel. Ilaahay hore uu sheego, wuxuu yidhi walow kuntum fii buruujin mushayada labarasa aladiina kutiba calayhim alqitaal. Haddaa dhulka hoostiisa gashaan ba Ilahay dhulka hoostiisa haddaa gashaan oo sabada dhakada iskaga xidhaan, dhimashada qofkii loo qoray waa dhimanaya.
haddaad gashaan, Waa dhimanaya.
Intan Ilaahay abuuray bini aadamkan madaxa madow Ilaahay abuuray, Yuhuudda ugu dhimasho neceb. Gantaalo Xuutiyiintu ku tuureen ayaa ku dhacay magaalooyinkooda. Taasaa keentay markaa in aad iyo aad looga mudaharaado caasimadda Xayfa ee Israa'iil. Mudaharaad baa ka dhacay Xayfa. Markaa mudaharaadka ka dhacay waxaa lagaga soo horjeedaa dagaalka in la joojiyo. Iyadana warkeedu waa intaas. Xubnahaas waxaa ka mid ahayn xubnihii wararka caalamka ee u dambeeyey. Hadday tahay badda cas ee kinaalkaas, hadday tahay aqoonsigii Somaliland meel xasaasiya maraya, Somalilandna waxaa la joogaa xilliga ka faa'iidaysan lahayd fursadaha ku hareeraysa Iyo jaanisyada.
iyo jaanisyadan.
Aan ku guban haddaan doono 30 sano soo taagneyn. Waa in xilliga go'aan adag la qaata. Marka xukuumadda aamusanee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro fursado badan baa kulaalaya.
Waa dhukusaa xukuumaddu niyo
Ilaa hadda jariiradaha caalamku way qorayaan arrintaa gacanka iyo arrintaa Falastiinba. Somaliland aad bay meelo badan U hadalhayaan.
u hadalaya.
Xubinta wararka caalamkana intaas Axmed oo badnan.
Waa yahay malaa qodobkaasaa Cabdiraxmaan warar ku caawahiyey gabagabaynu ahaa. Waa warbaahinta Ayatiin halkan ka wada soconaa. Tibintu waa Cabdiraxmaan Xasan Kibistri, weydiintuna waa anigoo ilka casaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.